Cabdiqaadir, asxaabta ee ku daawanaysana waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxa aan ku sugannahay dekedda macmalka ah ee magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Runtii saa arkaysaan dekedda gawaari fara badan ayaa kasoo degaysa iyo agabyo kala duwan. Runtii dekedda waxaa moodaa inay ganacsatadu ay maal gashteen, isla markaasina ay ku niyad saman yihiin oo ay qalbi ku furan yihiin inay dekedda wax uga soo degaan. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee u dhashay deegaanka Hobyo, meel kastoo aad joogtaan, caalamka aad ka joogtaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba, dekadiinnii way shaqaynaysaa. Waxay u baahan tahay maalgashi, waxay u baahan tahay inaad maskaxdiinna iyo muruqiinna iyo aqoontiinna iyo cilmigiinna aad isugu keentaan. Wallaahi dekedeenna waxay u baahan tahay keliya in inta laga qaado halkaas dhagax yar laga geliyo keliya u baahan tahay. Waxaan la tartamaynaa dekedaha waaweyn sida Berbera, Boosaaso iyo Garacad. Marka wax soo dhawaada marka saaxiibayaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sheekeeye, gudoomiyaha deegaanka Duugaab oo hoostaga degmada Hobyo. Maanta waxaan soo booqannay dekedda Hobyo oo ay ka degayaan badeecado kala duwan iyo gaadiid. Aad baanu ugu faraxsannahay. Dadka walaalaheenna oo ganacsatadana waxaan ku codsanaynaa oo Soomaaliyeed dhammaan inay halkan waxooda soo geliyaan. Meeshan waa meel aad u qiimo badan, jawi macaan leh, shaqaduna ay u kala socoto, maamul fiican leh oo nidaam leh oo aysan ka jirin maaragtay wax shashaada. Ilaa maanta waa joognay. Dowladaha caalamiga sidoodoo kale ayay wax uga degayaan. Dadka shacabka qaar way xamaalanayaan, qaar gaadiidka la soo degayaan. Marka aad baanu ugu faraxsannahay. Annaga laftirkeenna waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan ka mid noqonno ganacsatada wax kala soo degta.
Sahal, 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 sahal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaameynaa ganacsatada meesha isugu timid iyo raggeenii kale oo maaragtay meesha ka shaqaynahayey. Annagu waxaan nahay dadka Dubay ka shaqaynayo, baabuurka soo rarahayey. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay galabta shaqadii si wanaagsan u socota inaanu meesha soo booqannay annagoo tiim badan ah oo Dubay ka yimid. Marka alxamdulilaahi, aad baan u salaamaynaa shaqaalaha meesha ka shaqeeya iyo dadka maaragtay meesha ku xiran oo dhan, ganacsatada dhammaantood aad baan u salaamaynaa. Wabillahi tawfiiq. Shaqo wacan, shaqo wacan ayaanu leenahay.
Allah Allah Allah.